Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xadalla walaala qaali, soo dhawaada. Janag waa janarka subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa inta hore u jirto. Xadalla walaal qaali, aad iyo aad umahadsantihiin. Inta naga maqan, xadalla walaal qaali, soo dhawaada. Meeshu waa meeshin. Xadalla leeyahay, soo dhawaada mar walbo, qalbi furan kusoo dhawaada. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijkii adiga Dayax Dalnuurshe iyo fanaanadii adiga waa taqaanaa koley ayaa isku dhaceen, Shaadiyo Sharaf. Okay, isku dhicitaankoodna wuxuu ahaay adiga Shaadiyo Sharaf ayaa waxay samaysay prank-kii adiga ayay samaysay. Prank-gaas ayaan rabaa wiil walaalkay oo ka hadlaya prank-gaas iyo qaabka nidaamka u dhacay iyo Dayax Dalnuurshe iida iyo adiga waxa dhex maray wiilkaas ka sheekeha ayaan rabaa inaan isla dhegeysano, ka bacdin aan waxa ra'yigeena ah aan ka dhahno. Okay, dhegeysi wacan.
Dagaal weyn ayaa ka dhex qarxay fanaanada Shaadiye Cabdulaahi, Shaadiyo Sharaf, iyo fanaanka weyn Dayax Dalnuurshe, kadib markii Shaadiyo Sharaf YouTube-keeda soo gelisay prank u ekaa mid been ah oo isla ogyihiin qofkii ay ku sameynaysay. Shaadiye oo kasoo ilowday videogaas editing-kii ay ku samey jirtay ayay la sheekeysanaysay qofkii ay prank-kii ku samey lahayd, la sheekeysanaysayna sidii ay u samey lahaayeen prank-iga. Dad badan ayaa kasoo falceliyey. Videogii waa la qaaday oo waxaa la geeyey TikToka, sidaas ayayna shacabka iyo dadka caanka ahba uga falceliyeen. Balse Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan caana ayaa kasoo falceliyey oo post uu soo dhigay Facebookiisa kusoo qoray: "Totally sheekadan la dhaho prank-i waa sida samayn filin, dadka oo dhanna waa ogyihiin, anagana waa ognahay. Ee saaxiibayaalow, balbis naga dhaha, hanoo sheegina, meel kale bariiska halaga raadsado ama talent kale halala imaado." Shaadiyo Sharaf oo aada uga carootay hadalka uu soo dhigay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa ayadana kasoo fal celisay qoraalkaasi, waxayna Facebookeeda soo dhigtay post kale oo ay ugu jawaabayso Dayax Dalnuurshe. Postigaas oo u dhignaa sida tan: "In bariis la raadsado goormee ceeb noqotay? Waa yaabee. Tan kale, saas oo dhan maa iigu xiran tahay qurxeey? Welcome, waan ku faraxsanahay inaan ka mid tahay gabdhaha aadka ii daabada." Dayax Dalnuurshe ma aha gabar, waa nin rag ah. Waan ka xum ahay inay Shaadiye ugu soo jawaabto sidii gabar. Dayax Dalnuurshe waa nin raga, waa nin aabbo ah, waa sawj xaas leh, xaaskiisa nin ayuu u yahay. Ma aha inaad ula hadasho sida gabar wiilka. Gabadha gabarnimada ma aha wax xun, laakiin qof walba Ilaahay siduu u sameeyey ayuu ku sharfan yahay. Waana arrin aada loogu xumaaday jawaabta foosh xun oo ay soo siisay Dayax Dalnuurshe Shaadiyo Sharaf. Mana ahayn keliya dadkii kasoo falceliyay Dayax Dalnuurshe ee dad badan ayaa kasoo falceliyey prank-igaas qaladka ahaa ee kasoo fakaday Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf oo barteeda YouTube-ka dib uga saartay videogaas ayaa editing kusoo samaysay, waxayna kasoo jartay codkii ka dhex hadlayay ee ahaa qofkii ay ku sameynaysa prank-iga, waxayna kusoo celisay videogii oo lasoo jarjaray oo loo ekeysiiyey inuu prank yahay. Balse dadka ayaa ka dheragsan waxa uu yahay videogaas oo horey ayaa loo arkay. Intii aana arkina dad post ama video kudhiiglayaal ah ayaa dafiyay oo geeyay TikToka, sidaas ayuuna ku shaacay videogaasi. Wax natiijo ah ma sameynayso inay soo jarjarto oo ay kusoo celiso YouTube-keeda. Arrintan oo dagaalka qarxisay ayaa keentay Shaadiyo Sharaf oo kasoo qaldamay videogaasi. Dagaalkan oo hadda qarxay ayaa la ogeen meesha uu kusoo gabagaboobi doono. Shaadiyo Sharaf ayaa laga filayaa inay raaligelin kasoo bixiso postiga foolxumada badan ee ugu soo jawaabtay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo ah aabo Soomaaliyeed, sawj Soomaaliyeed, xaas ayuu u yahay ninkeeda, gabar ayuu yahay aabaheeda. Ma aha inaad ku tilmaamto naag. Balse dadka falanqeeya arrimaha social media ayaa sheegaya in Shaadiye Cabdulaahi maskaxdeeda aysan fadhin waayahan dambe, kadib markii ay kala tageen saygeeda Cabdifataax Yare oo ay isku buuqsan tahay, loona qabanaynin wax kasta oo ay sheegto Shaadiyo.
Okay, waa aada maqasheen arrinta meeshaas ayay maraysaa. Horta hal mid waan ka xumahay, horta in nin raga ay tiraaho micnaha qaab noocaas ay ugula hadasho. Kole waa arki doontiin posti qoraalka ay soo qortay Facebook ay soo dhigtay, kor ayaan soo saari doonaa. Dayax Dalnuurshe qoraalka oo micnaha asina Facebook oo ku dhahay micnaha prank-igan beenta naga dhaafay walaalayaal, wax kaloo la imaado. Micnaha asiga horta xumaan kama ahayn, laakiin micnaha wax sheegid kali ayay ka ahayd. Idna jawaabta ay siis kole labadaba qoraal meesha ayaan soo saari doonaa. Horta mid ayaan leeyahay, horta nin rabo boqolo ah oo Ilaahay boqolo oo ka dhigay, adiga inaad sidii dumarka oo kale aad micnaha aad ula hadasho oo ay qurux badan waxaa ku filan leedahay bis walaalkeed Dayaxo, micnaha saas maad aad garataa. Okay, waay haddaad dhihi lahayd warku u dhammaan lahay, laakiin in micnaha saas aad tiraaho nin rag boqolo ah waa hooyo ninkeeda, waa gabar waa aabaheeda. Hadda waxyaala qaarkood aad tiraa. Okay, wiilkan warkiis ugu dambeeyay ayaan tixraacaynaa. Wuxuu yidhi beryahan way isku dhex yaacday, micnaha iyada iyo saygeeda say u kala tageen. Okay, haddii saygeeda adig aa kala tagteen, ma aha ummad Ilaahay inaad ajaabaysato. Xabad kale joogo, xabad kale ku qabso. Maxaa shalay ninkaas adiga waa isku dhacaa, waa isqabaa, waa adoo weyn oo ku bartay, waa iska hesheen.
Okay, waa haba iska heshiin muxuma. Maantana calafka ayaa dhammaaday. Ma ahan qofka biniaadamka walaal wax kuu sheega in micnaha aad ku qaroofato waa laga qurux badan yahay. Hadda kole waxaa Akshiya kole agtiisa aad joogtaa, haddii micnaha Akshiya ku qabsaan ku dhihi lahaa ani ahaanteeda, ma fahanti? Kole inaad wareertiyo Muqdisho aad kasoo orodiyo Turkiga aad joogtin waa ognahay, ma fahanti? Muqdishona weji iyo wanaag aad kula laabateen male. Waxaad ka ordoosa dhan waan fahansanahay aniga. Waxaad ka ordoosa waxaa waaye haddaad Muqdisho aad tagto oo ninkaas agtiis aad laga waayo, waxaa soo baxay furiinkii oo lagu sheegay inuu kugu cadaad ayaa diidantahay. Saas darteeda aad u meereysaysada aad u tegi lahayd cunugaada, aad ugu tegi lahayd ninkaada haddii oo ku qabo waa u tegi lahayd saacadda. Maa niman kale micnaha aan ku qabno ajaanib ka ah adiga kor iyo hoos micnaha maalin waqtooda iskuma susuucsiin lahayn ee kor iyo bar laguma jiidi lahayn sidii mar bolola oo micnaha mar meel loo jiida. Waxaan ku leeyahay naag hadda naag marwaa la qabo haddaad tahay, waa inaad xishootaa waxyaalaha qaar aad ka xishootaa. In hadda horta qaabka haddaan ujeedo qaab qof la qabo maba tiidbo, ilan haddii micnaha oo lagu qabo waxaan mar hore aad samayn lahayd. Barnaamijkan laguma qabo, kole suuq ayaad samaysaysa. Waxaan ku leeyahay hunguriga qaabka aad u raadaysa maan qaab ka wanaagsan u raadi. Waxaan ku dhihi lahay waana lais furaa. Haddii saaxiibkaad oo ku furan, furiin ceeb ma ahan, furiinka ceeb ma ahan, ma fahamte? Furiinka ceeb ma ahan. Waxaan ku dhihi lahay haddii lagu furo waa lay furo walaalkay, ceeb ma ahan. Laakiin micnaha inaad qariso, micnaha adiga aad soo booddo oo aad tiraa meela aad madax maris Turkiga waxaad u joogtana waan fahansanaa aniga. Micnaha Soomaaliya dad u laabat, Muqdisho aad tagto odawelgtiisa lagaa waayo, furinka ayaa saxay halaas bisaa diidan tahay. Waxaan ku dhihi lahay qof weyn baa tee, dadka walaalo oo micnaha oo adiga oo wax inay ku sheegaan damcaan inaad ula hadasho qaab noocaasa waa laga qurux badan ayaan ku leeyahay. Sideed baxaad ogaataa adiga ahaantaada horta sideed qof micnaha oo marwa ahaa jirtiyo, adiga caruur dhashiyo, hooye ah, qaabka aad samayso ma samayso. Ee waxaan ku dhihi lahay xoogaa yar ubadka aad dhashay beri waddada inuu mari waayo ha ku qasbin, oo ficiis micna madaxoos oo ka aadi ha ku qasbin. Hadda waxaan arkaya baraankaa sameeya inaad dhihayso laba nin rag oo aan ku qaban dhexdooda ina bololoq isku siisa oo qof walba gacanta mar oo kaa jiida. Yaa kuu baneeyey? Maadaa islaam ahayn? Maadaa muslim ahayn? Maxaa dhacay? Sabab maxay tahay? Fahantay? Qof biniaadamka horta waxaa haddaad samee haysataa inkeysataa qofka doo adig ku qabo hataa ninkeedii iyadoo waa la dhihi karaa, macnaa wax dhibaata ma imaan karo, laakiin waxyaalaha qaar inaad ka xishoota ayaa fiican. Okay, intaas waxay iga tahay waano aan ku waanaya ayay tahay. Haddaad xumaan u aragto kole adawelku waa qoraalkaas ugu jawaabtay, an qoraal fiican kaa sugi maayo. Waxaan ku leeyahay sanad dambe oo xiise leh khiyaarteyda. Maanta barnaamijka intaas ayuu ahaay. Waxaad leeyahay inta hore ugu jirto waa ugu jirto, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaa, meesha waa meeshaada. Sanad dambe.